Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa inagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddii intaa furitaanka barnaamijka aynu kaga tagna, aynu raacsanna ducadii ee barnaamijkana, idinkuna aamiinta igu dara insha Allah. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano mar walba nimcada qaaliga ah ee Eebbeena siiya caafimaadka iyo nimcooyinka kaleba inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena caafimaadka iyo nimcooyinka kale ee Eebbeena siiyeyba aynu ka ilaalina inaynu sharka ka shaqayno oo aynu ku dadaala dhammaanteen inaynu wanaagga gacmaha isu qabsanno. Intaa haddii aynu furitaanka kaga tagno, adduunyada sanadihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd, sidaad la socoteen, mashaakilaad caafimaad oo ay ugu weyn tahay ama ugu hadalhayn badan tahayba dhibaatooyin kale oo caafimaadba way jiraan, xanuundhaliyaha coronavirus, kaasi oo adduunyada oo dhan kaga qaylisiiyey, islamarkaana culimada caafimaadka iyo wadamada adduunyada oo dhammi ay isu bahaysanayeen sidii looga hortegi lahaa, loo yarayn lahaa, hoos loogu dhigi lahaa, hadday tahay dhimashada uu sababayo, inta uu ku dhacayo iyo saameynaha kale ee caafimaad ee uu geysanayaba. Waxyaalaha ay adduunyadu isku raacday waxaa ka mid ah in la sameeyo ama la daahfuro tallaalo lagaga hortago xanuunkan, kaasi oo dadka u nugul waa dadka waaweyne ee da'doodu 60 iyo wixii ka weyn ay tahay, islamarkaana ay u raacaan dhibaatooyin hore oo caafimaad sida xanuunada lala noolaado oo uu qofku qabo, haba ugu waaweynaadaan kuwa ay ka midka yihiin dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka iyo waxyaalaha kale ee soo raacaaye. Xanuundhalyaha coronavirus waxa uu adduunyada ka sahayday dad dhowr milyana, isaga oo malaayiin kalena laga yaabo inuu wax u dhimay ama uu aad u dhaawacay habdhiskooda neefsashada, dheefshiidkooda, caafimaadkooda kale, iyo xataa mararka qaar inuu sababayba xanuuno ay ka mid yihiin kuwa maanka ama ay Soomaalidu taqaano waalida. Somaliland oo ka mid a wadamada uu dad badan ka laayay xanuunkani oo weliba muddo kar u badan, islamarkaana uu dad fara badan kaga dhacay, wakhti xaadirkanna uu ku jiro oo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxyaalaha ugu badan ee xilligan ay ku mashquulsan tahay uu yahayba la dagaalanka xanuundhalyaha coronavirus, ayaa tallaalada kala duwan ee adduunyadu ay samaysatay waxay ka heshay waxoogaa kooban oo marka la isu geeyo ku dhowaanaya 420,000, marka lagu daro intii hore loo isticmaalay iyo wakhti xaadirkan 235,600 oo xidhmo oo wasaaradda horumarinta caafimaadku gacanta ay ku hayso, kuwaasoo u kala baxa laba nooc oo la kala yidhaahdo Astra.